Ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo dhex jibaxday oo ay ka soo gudubtay maraaxilo aad u adkaa oo 1991-kii aan sinaba loo saadaalin karayn in marun la gaari karo xaaladda aynu maanta marayno, waayo wakhtigaa daaraha, suuqyada ganacsiga ku yaala iyo waddooyinka horu maray intuba way burbursanaayeen waanay duunsanaayeen. Sidoo kale guryihii hoyga ahaa ee madaafiicda iyo diyaaraduhu wada dumiyeen ayaa iyagana daaq ka dhex baxay. Cisbitaallo, dugsiyo iyo xarumihii dowladeedna hadalkoodaba daa. Shacbigu daljacayl dartii ayay uga soo dhalandhooleen xoryihii qaxoontiga ee lagu quudinayey, waxaana iyagiiyo carruurtooduba ay dib uga soo laabteen ee magaalooyinkii ay ka qaxeen 1988-kii, iyagoo fara madhaan oo qoys walba uu sito waxoogaa qamadi ah oo maalmo uu cuno. Mid walibana ciiddiisa ayuu dhunkaday markuu hor fadhiistay baradiisii oo dunsan, isagoo weliba ku faraxsan dhulkiisii hooye oo Ilaahay dib ugu soo nabad celiyey isagoo nool. Laamiyada iyo suuqyada kale waxaa isdhex saqaafayey tignikadii jabhadaha iyo shacbigii oo dhammaantood ay ka muuqato diiftii qaxoontiga iyo dagaaladii jabhadayntu. Indhahaaguna may soo qabanaynin gaadiidka xaragada iyo kuwa xamuulka ah oo aada u qurux badan islamarkaana cusub sida maanta oo kale, balse waxa ay arkayeen gaadiidka xamuulka oo duug ah, tigniko duqadihii dagaalka iyo dayactir la-aan ay ka muuqato, rag dirayskoodu wada qabalay ahaa iyo dad muuqaalkooda iyo dharkooduba wada cawlaan yihiin oo aan laga soo dhex qabanaynin qof si fiican u labisan iyo gaadhi qurux badan toona. Jabhaddii dalka dib u xoraysay iyo shacbigeedii la soo guryo noqdayba may jirin cid ay ka sugayeen taageero dhaqaalo oo gacan ka siisa waxyaabaha noloshooda aasaaska u ah. Hase ahaatee waxay haysteen wax intaaba ka weyn oo ahaa isku kalsoonaan, niyad wanaag, daljacayl iyo iyagoo aaminsanaa inay iyagu isku tashan karaan oo ay dib u dhisan karaan dalkoodii maalinba inta ay awoodi karaan, waayo Roomaba maalin laguma wada dhisin. Ku dhawaaqistii gooniisutaagga iyo dib ula soo noqoshadii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-kii May 1991-kii ee magaalada Burco oo ay u dhammaayeen beelaha wadale Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadoodu tahay 26-kii Juun 1960-kii oo ahayd waqtigii maxmiyadii boqortooyada Ingiriiska ay ka qaateen xornimadooda, ayaa waxaa lagu soo doortay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland oo ay garwadeen ka ahaayeen marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo madaxweyne loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Mudane Xasan Ciise Jaamac. Marxaladaasi oo ahayd muddo 2 sano ah oo xukunka loo dhiibay ururka S ayay soo qabteen muddadii ay xilka hayeen, waxaana ay si nabada xukunka ugu wareejiyeen shirguddoonkii shirweynihii Boorame ee 1993-kii, shirweynaha oo lagu soo doortay dowladdii marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Xukuumaddaasi waxa ay salka u dhigtay aasaaska dowladnimo oo dhammaystiran, sida hubka dhigistii iyo qaramayntii ciidamadii SNM oo ahayd halka ay ka soo unkantay ciidamada qaranku, lacagta iyo calan u gaara Jamhuuriyadda Somaliland, dastuur oo loo qaaday afti shacab, golayaal sharci dejin iyo dib u dhiska dadka iyo dalka oo barbar socotay howlaha culus. Xukuumaddii ka dambeysay tii marxuun Cigaal waxaa ku xigtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale uu garwadeenka ka ahaa oo ahayd tii nidaamka dimuquraadiyadda ka hirgelisay Jamhuuriyadda Somaliland oo hal qof iyo hal cod ah oo qabatay doorashooyinkii tartanka asxaabtii ugu horreysay, waxaana xilka kala wareegay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isna door laxadla ka qaatay si horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida ballaadhinta dhismaha jidka dheer ee isku xidhaya Ceeri Gaabo iyo Burco, heshiiskii dekadda Berbera ee DP World iyo furista wadahadallo toosa oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo iyagana ilaa hadda aanu wax midhodhala laga gaadhin, iyo arrimo kale oo badan. Qori isku dhiibkii waxa uu soo gaadhay xukuumadda hadda xilka haysa ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Oo markuu xilka la wareegay dabayaaqadii 2017 halkii kasii anba qaaday sii horumarinta dhinacyada arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda, iyadoo la qabtay 2021 laba doorasho oo isa saarnaa oo kala ahaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo labadooduba muddo dhaafay wakhtigii xilhayntooda muddo 5 sannadooda iyo 10 sano oo dheeraada. Doorashooyinka oo sidii xalaasha iyo xorta ahayd ay u dhaceen waxa ay u soo hoysay Somaliland sumcad iyo magac wanaagsan. Sidoo kale waxay xukuumaddani hal abuurtay barnaamijka shaqo qaran oo loo sameeyey in dhallinyarada dhammaysatay jaamacadaha lagu shaqaalaysiiyo sanad kasta. Jidka caalamiga ee Ceerigaabo iyo Burco la dhammaystiray, waddada Berbera Corridor, biriijo casriya oo la dhisay Berbera ilaa Hargeysa, ballaadhinta dekadda Berbera iyo dhismaha soonka xorta ah ee loo yaqaano free zone-ka ee dekadda Berbera, dhismaha madxafka qaran iyo taalada halganka, jidad kale oo badan iyo arrimo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin ayay hirgelisay xukuumaddan uu gadhowdeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi daraaddeed waxaan dhallinyarada xasuusinaynaa halka laga soo qaaday Somaliland iyo halka ay maanta taagan tahay, si ay iyaguna ugu mitidaan in halkaa laga sii wado oo aan marnaba aanay ku fikirin wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara hayaanka geedi socodka Somaliland oo hiigsanaya inuu gaadho figta ugu sarraysa oo ay gaadhsiin doonaan xukuumadaha dambe ee xilka kala wareegi doona xukuumadda haatan xilka haysa. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.